Baa marka way shukaansanaysay iyo ma shukaansanayn iyo lambarkaa laga soo qaadaya. Kan Jabuutiyaanka nambarka sixiroolaha ma bixiyaa layidhi. Marka waxaasoo dhan iskor saara. Marka hadda marka arrintan meeshay ka imaatay ee baasha ka kulushahay ee ka karkaraysa waxa weeye Ubax Hollywood iyo Faa'iiso 4 sano ka hor la dhacay oo la dardaray yaa saaxiibay. Hadda marka Snapkaa marka lagu wada jiraa, Snapchat karow filter qurux badanna wuu leeyahay, waxogoo yarna haddaad isqurxisid waxaa weeye ood isku qabatid wac wac baad noqonaysaa. Allahu akbar! Ma garanaysaa? Labadana hadda saaxiibay qofta marka waxay daraysan tahay marka waxa la isku hayana waa saaxiibada Minneapolis wey, iyo anaa kaa saaxiibo badan iyo anaa kaa saaxiibo badan. Marka Minneapolis marka hadda way qasan tahay. Waxaa igu maqaalaa qoftan inay soo socoto oo waaweynka home care-ada lahaa ee summerkii hore laga tagay, dad baa laga tagay. Dhegeysta halkaa, ma garanaysaa? Oo Ubax Hollywood waa laandheere, ma garanaysaaye? In saaxiib lala noqdo la jecel yahay, wax isku xirto, ma garanaysaa? Connectionka ku fiican ee taqaano hebel iyo heblaayo inay meel wada fariisiiso, wada hadli karaan, waa qof garanaysa waxna maamuli karta wey. Tripkii doonta la kareenahayay, doontii horeen u malaynaynay inay 70-ka tahay, 4000 bay kusoo fariisatay iyo 700. Waa summerkii hore weeye arrinta markay dhacaysa. Summerkan marka qofta waa soo socotaa. Groupkii home care-leyda ahaa ee group home la group homada iyo daycareada lahaa ee summerkii hore laga tagay, summerkan marka way xanaaqsan yihiin, ma garanaysaa? Summerkan way xanaaqsan yihiin, waxayna u xanaaqsan yihiin Ubax Hollywood. Marka aad iyo aad dhegaysta marka hadalka, Ubax Hollywood baa loo xanaaqsan yahay maadaama summerkii hore group gooni ah dhar cadcad loo xiray, ragga qaar laga tagay, dumarka qaarna laga tagoo la yidhi, "Idinku yaa idin salaamo?" Dee ka warar naag Minnesota joogtoo lagu yidhi, "Yaa ku salaamo?" Waa naag Minnesota joogtoo qadayso oo lagu yidhi, "Adigu yaa ku salaamo?" Oo weliba doontii Wisconsin miya, ma aqaan, anigu weliba raacin, ma garanaysaa? Doontii laga reebay oo weliba dhar cad intii la xirtay sidii ree magaalkii, ree Hodan, ree, ma garanaysaa, Gubta, ree Kaaraan loo labistay. Ka warran adiga ya Minneapolis lagaaga tagay, ama fanaan ahow ama ha ahaanin ama lacag hayso, lacagtu mar bay waxba tir, lacagtu marmar baysa farxadda keen. Farxaddiiba marka group home care-ley ah oo magaalada degan oo waaweynka, farxaddii summerkii hore oo 2025kii yaa la rabay la soo cesho. Marka tan yartan marka waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka Ubax Hollywood group badan, dad badan aa la daadiyey. Group kalaa marka hadda cadcad marka hoosay fadhiyaan. Anoo Duqbulo way dhegaysanaya. War anigu invitationka ii soo diray waa imaanaya aad iyo aad. Haddii dhar madow la xiranayo, haddii dhar cad la xiranayo, aad iyo aad. Haddii dhar madow la xiranayo, haddii dhar cad la xiranayo, halkaasay maraysaa. Magaalada Minnesota fanaaniintii reer Yurub ma soo geli karaan sanadkan iyo summerkan, cid casuuman male. Qofta marka waa sharaxantaa. Marka bahashu marka waa kulusha, aad bay u kulusha. Ubax waa kulusha, aad bay u kulusha. Ubax u kulusha, ubax u kulusha, ubax u kulusha. Ubaxu 4 sano ka hor la dhacay waa gabadha yarta ee degan Seattle, Washington, ee ma garanaysaa, ninkii laga guursaday ee lacagihii wixii dhan laga dhacay ee xalay la sheegay. Aniga ma oranayo, Ugaasaa oranaysa. Xalay markaan wareysanayo, dahabkii baa ka qaatay, lacagtii baa ka qaatay, ninkana fiya faarabuutaan kusoo iri bay tiri. Aad iyo aad. Faa'iidadii marka 4 sano ka hor la dhacay, Ugaasa waa tay Minnesota imaatay. Yaa keenay? Ubax Hollywood keentay. Ubax Hollywood iyo Ugaasa waa isku dhaceen. Kuwa badanoo aan garanahayo oo hadda aan carab dhaweyninna waa hadal baa ka soo foga gaaray, waa laga yara tagay. Hadda marka way soo socotaa qoftan. Marka ma dhar madow baa la xiran rabaa? Ma dhar gudguduudan baa la xiran rabaa? Magaaladii fanaanka ma casuunno, ayadaa lana ka imaanaysa reer Minnesotana. Habeenka uu qof ka yimaado Yurub waxaa weeye waa la labistaa. Aniga ma garanaysaa intaasaan keenay, ma garanaysaa, ha lagaa sheego iyo khatar baa tahay iyo gacantay fidisay iyo gacantuu fidiyey. Qaniban reer Minnesota martisoorka waa ku fiicanna. Qofta marka musharax wey, marka musharax Minnesota casuumaadda, ilaa annagu meelo kalean ku mashquulsannaaye, dadkeenan caadiga ah normalka meelo kalean ku mashquulsannaaye. Dadka dad baaba musharaxiin inoo ah. Dad waxaa jira xataa magaalada iska joogo carruurta baastada ketchup ugu dara, ketchup, si macnaa qof Yurub ka imaanahayo xalfadda loo dhigi doono iyo welcome partyga aan looga reebin. Oy, warxaba ma qarxin. Intaas waxaa weeye waa kaftan. Carruurtana baastada ketchup loogu suugada baastadu waa guduud, ketchupkuna waa guduud. Carruurtii marka beerka caddaaday aad iyo aad. Marka dhib male.
Way kori doonaan insha Allah, haddii Ilaahay way weynaan doonaan. Hadalka marka waa idiin wada reebaya. Waxaan u malaynayaa reer North America waad fahanteen baan u malaynaya aad iyo aad. Marka hadda ugaasaa soo socoto, Minnesota rabtaa inay imaato. Ubax Hollywood maadaama ay isku dhaceen, Faa'isana hadda kahor isku dhaceen, tripkii hadda ahaana Faa'iso laga guulaystoo la yidhi Nairobina waa afkaa kaa laaday, Americana intaan imaadaan ma garanaysaa ee kuwii joogaan afka ka laaday, tii saaxiibta la ahayd bay Faa'iisadii saaxiib la noqoto. Marka Faa'iise iyo Ubax Hollywood hadda marka waa allies, waana inay guulaysan doonaanna way u badan tahay xaqiiqa dhabta, sababta Ubax Hollywood waa reer Minnesota, Minnesota ku kortay. Xalfadii weyneydna ayadaa qaba qaabis dhaqaalaha hadday rabta yaysan bixinin, laakiin dee garashadeedii iyo ayadii baa lagu yimid oo akhyaarta ku timaaday oo asxaabta ku imaatay oo asxaabta kalena lagu reebay aad iyo aad. Marka Allah mustacaan, arrintu marka halkaasay maraysaa. Waa summerkii, waxba kama haran. Hadda roob baa da'ahayo, waxaa weeye waa spring break baan ku jirnaa. Roobkii baa da'ahayo, barafkii baa inaga dhaqmahayo, ma garanaysaa? Caleentii baa geedaha iyo cagaarkii baa soo socdo, xalfadihii iyo welcome partyyadii baa soo socda. Marka anagu iyo boqorada iyo partyyadan kama hareen, labada dhinac casuumaadooda waa ku jirnaa annaga aad iyo aad. Marka halkaasaa idiin dhigaya, mikrofoonka yaanu ku dheganaanin. War boqoraday see wax yeelay? Soo meel fiican ma dhigin fasiraad.
Loo baahnaa baad inta Ubaxna waa joogta. Horta welcome Ubax, soo dhawow. Qolkii North America kugu soo dhaweynanaa maadaama maaragtay boqoradii aad tahay. Caawa halkan adaa jooga. Dee, xalatana waa ogeyn, maantana waan maqal de meel Yurub iyo America la kala joogaa. Marka boqoradii soo dhawow xabiibti, weer halkaa kaga wareejiye.
Dhammaan dee Duqbilow waa dhegeysanaya bal ii kaadiya, bal ii kaadiya, telefoon baa kusoo
Weera maqal ma jira?
Waa maqanta intaan ka faa'iidaystay way salaamaya.
Ka faa'iidayso.
Horta Duqbilow iyo boqoradda xidigta iyo macalinka dhammaantood way salaamaya iyo shacabka inta kale Soomaaliyeed.
Ka faa'iidayso.
Wareedhe.
Garaabta qodobka dheer baa kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Horta adkaatay oo fogaati. Niyo anigu waxaan la yaabay soolada wax ku baqaada gelow geed walba cuntay markaad ciid daqdaa lagu yaabaa. Horta gabadha ugaasaa in beled dhufsanayso habeenay qolka Daahir Calasow saarayday lahayd taraaglayaashii anaa afka dhulka u dhigay, fargal baan ka qaaday, 35 baan ka qaaday. Anigu waa arkay in lasoo warayo. Haddaba inay qof dumara tahay oo wuxu dhiman yihiin difaac may xidhan. Big bay tiri oo Nairobi bay ka digtay. Nairobina waaba meel cadaabaha la isjirsiiyo oo salka la iska rido. Gabadhiina lahayd taraaglayaal baan akhre ka xidhaa oo quruxley baanahay oo waa shidanahay oo saliiddaa ka daadata oo lacagta meelay kala gabigeedaba lacagtii ordaysay saa gacanta igu geliya. War Faarax wixiis wuu u xisaabsan yahay, Faarax Soomaaliyeed. Weliba haddaad Faarax isku dirtid weligii nin raga haddaad lacag ka cuntaan midiya hala imanina hadhinina lacag baan ka cuna. Gangster reer leh oo gabadh qaba oo jawguu saxan yahay waa naagta owel noogu sheekaysay Snapchatka iyo meel walba. Weligay naag nin leh iyo nin naag qaba iyo Faarax xunoo jilicsanoo mar hore olyadii laga mirtay iyo gangsterro aan weligoodba saliidba ka di'in baan saa u miiraa oo lacagta ka cunaa. Gabadhii xalay waxay igu maqaala ah in wiil xaasla ah oo gabadh miskiina qaba inuu holofolof ka dhigay. Horta waa tii ugu qosolka badnayd. Number two, in iyadiyo nooc kala ah oo alaabtii ay qurxisay wixii oo dhan oo banaanka yaalla la keeno. Horta arrin adag baa ku dhacday. Mar dambana laga maqli maayo nin taraagla baan holofolof ka dhigay. Mar dambana laga anagu faraxyada horta aad bay u mahadsan yihiin. Anaga faraxyada xaaladda waa nagu xumay. Maalin walba gabadh yaroo Soomaaliyeed oo kale Faarax baan istaagga ka riday, war fargalkaaga iyo lacagtaad ma kusoo celiyaa iyo jees jeeskii maalintii qolkii Daar Calasow dadkii ka tegay baan anugu jees jeeskii iyo bayhoofkii iyo balambalkii. Wiil laandheeraha oo lejana oo weliba xaasla ah baa aakhira ka xidhay. Midda labaad, mid kalena ogaadoo naagid saaxiib inaanay lahayn, gabadh saaxiibadeeda bay ninkii ka qaaday oo ay ninkeedii u siigeysay. Iyana waa arrin kaloo yaab leh. Waxay baashi ku soo ururtay marka.
Inaad carruurtaa soo jeeda ay naga sax luuqadda waxyaabaha.
Waaya, wixii waa sax, waa sax, afkii ba iga xumaanayay. Niyo anyway, wixii sii ururi soo ururi, hal meel bay biyo isugu yimaadaan. Bahashii gabadhii ugaasa ahayd gidaar cidla ah baa la dhigay. Wax allaale waxay haysayna ee qurux iyo nimco ahaana wiil yar baa kaga shubtay. Waxaan maqli jiray Soomaaliya lacagtaa waa la shubtay.
Oo akoonkaa lacagtu waa bliis, lacagtu lacag kuguma jirto, wuu maran yahay, fadlan ku celi mar kale. Gabadhii quruxdeedii, nimcadii ay hagaajisay, wixii ay Yurub ku waxa weeye kuuskustay, wixii wiil yar baa Nairobi intuu Bambaaso la tegey oo hoteel la degay buu wixiiba ka shubto, haba ka shubto. Misna way qaylinaysaa, waxay ku leedahay waxan waa caadi, aniga quruxdayda waa ku baashaalayay noo, aniga quruxdayda waa ku baashaalaya garaadow noo, bay luuqa iga soo qortay. War quruxdan lagu baashaalaya maxay tahay walaal? Waxba meesha ma yaalay, saldhigiiba soo lala wareegay, saldhigiiba quruxi waa lala wareegay. Maxay tahay waxaan quruxda lagu baashaalaya? Maya noo, aniga waxayga anaaba kala kacsanayay ba, anaa lahaa ituub noo. Haddaba meel allaale wax bad qaba iyo wax allaale wax fiyow dee waxba ma jiraan. Qofka arkay wuu arkay, waa caleeha. Wax allaale wax bad qaba ama gabadha u hadhay ama ay taraagla dambe ku shukaansanayso ama taraagla dambe lacag lagaga shubanayo ama nimco dambe oo isku dhiiqi ma jirto. Saldhiggii iyo taliskii dhexeba waa lala wareegay bariga Afrikaba. Markan iyo midna digniin baan u dirayaa: gabadhba gabadha Soomaaliyeed ay ka qurux badan tahay, ilmaad reyaal cadow ha samaysanina. Wiilashaa Soomaaliyeed kaad wax ka qaadanaysaan iyo kaydina wax ka qaadanaynba, wixiina qarsada, hadhiidhiinina. Wiil Soomaaliyeed baan wax ka qaaday iyo wiil Soomaaliyeed baan afka. Haddaad nin wax ka qaadid, aniga igana aadaad waxba iga qaadin baa cadow kula noqonaya oo isku dayaya inaan marun wax ka keeno. Hablaha marka walaalaha ee hoos ka dhegaysanaya, cadow ha samaysanina. Gabadha qolka Daahir Calis oo habeenkay tagtay loogama horreeyey, habeenkaasi cadow samaysa. Habeenkay tiri mid walba anaa afka dhulka u dhigo oo Snapchatka markaan u furo olyadaba halkaasaan kaga daadiya oo wax allaale wax ku hadhaaba ma jiro, lacagtana waa ka cunaa. Waarniyo mas caqligaagoo bataa macaariiftaadu xumeeyaa. Hablaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee badka qaba, weliba ku quruxda badan, waxaan uga digayaa ilmaada ree cadow ha samaysanina. Quruxdaada cadow kuugu filan. Gabadhaa walaasheena gabadh qurux badan ma ahayd? Haa. Ma isdiyaarisay? Haa. Wakti nafteeda ma gelisay? Haa. Aakhirkii laakiin wiil xaaslaha baa ka shubtay. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in aanay macno badan faanka dumarka Soomaalidu, macno badan faankeedu male. Aakhirka orodaa orodaa Faarax laga maarmi maayo, mid baa ku wadhaya. Marka walaal, koleba haddii lagu wadhayo oo nimcadaadii bannaanka la keenayo, cadow badan aad samaysanin, hana isku dayin inaad maskax badan isticmaashid adigoo aan ka maarmi karayn Faarax Soomaali. Midda labaad, nin kastoo lacag bixiya waxaad ogaataa inuu naftaada u dan leeyahay. Lacag la bixiya la bixiyaa waxaa ku xigta in saldhigga in loo dhaco, saldhigga in loo dhacana in lacag la bixiyo ayaa ka horeysa, waayo fara aan dufan lahayn waxba ma duugaan. Marka walaalayaal, gabadh fanaanada Soomaaliyeed baan waxaan ka hayaa, war af yarta iyo sawirka inoo kala reeba, wejiga iyo af yarta inoo kala reeba walaalayaal. Kolleyba wixii dayn maysaan, laakiin wixii inoo kala reeba. Marka waxaa gabadhaa Soomaaliyeed cuqubaa ku habsatay, waxa ku dhacayna iyada isu geysay. Anigu dadka taageersan baan ahay oo ciil u qabay gabadha in maruun la keeno, waayo masiirka iyaga iyo magaca iyaga bay ku xadgudubtay. Haddaanu faraxyada Soomaaliyeed nahay, dad deeqsiyiina oo gabdhahooda dhaqaalaysta baanu ahayn. Waxay tiri faraxyadan gacanta ka soo horeysa waxba ma hayaan, waa eber eber, lamber 443 baa la garaacaa. Xaaladdu way nagu xumay. Ninkaa waa cimaamadaynaa, ninkaa gabadha banaanka keenay waa cimaamadaynaa. Haddaanu faraxyada Soomaaliyeed nahay waa cimaamadaynaa ninkaa lejankaa ee dhiigga yaga iyo masiirka yagaba ku agoogtay. Xaaladdu waa nagu xumayd walaal, way noo hanjibtay, balaayay nagu garaacday. Waxay tiri banaanka dhaqaalaha laygu siiyaa, waxba laygama habaysto. Haddaba caawa waa dilantahay, caawa waa dabaaldegaynaa annagu, caawo kalena madaxaana furan baa noo baxaysaa. Marka haddaan farxyada Soomaaliyeed nahay, arrintaa wiilkii qabtay haliyey waa ninkii Australia galay buu la mid yahay, waa hero, hero waa wiilkaas, waana taageersannahay annagu haddaan farxyada Soomaaliyeed nahay. Magaca yaga iyo masabka yaga ayuu wiilkaasi ku agoogtay, waana uga mahad celinaynaa Faaraxa. Ee gabadhii uu qabayna waxaan leenahay walaal, ninkaasi cadow jabiye weeye, ninkaaga hayso, ninkaaga inaad ir hayso. Farsamo faraxyuu badbaadiyey, faraxyo Soomaaliyeed buu ninkaasi badbaadiyey, hero buu ahaa, haliyey haliyey dhalay buu ahaa, laandheera ah. Marka waxaan leenahay in adeer wiilkaaga iyo ninkaaga ha iskaga ciyaarin. Gabadhaa reerkeeda la faragashadeena waxaan leenahay booya boga Allaha kuu dhayo. Xalimo Soomaaliyeed baa kusoo weerartay, iyada in dhib ugu filan baa gaadhay. Ee adiga hooyo Soomaaliyeed oo xaas oo laqabaa tahay, naa gurigaaga dhaqo, balaayo ma qabtid, faaraxagana laabta kaga. Qofkii banaanka ka yimi baa dhibaato haysaa, faraquu ku haystaa in dhibaato igu filan.
Marka halkaasaan soo dhigay walaa.
Waa mahadsantahay, waa aad iyo aad. Waa fikirkaaga dowladda. Haye, Ubax Hollywood, soo dhawow, ku soco.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Caawa maxaa laga sheekeynayaa?
I like that.
Sawiraan u jeedaa, falanqaan u jeedaa. Maxaa caawa meesha ka socda?
I like that. Ma laptopka lama socotay samaa?
Maya, topic wax yar waxaan ka helin adiga aad dhehaysay nimanka homecareada Minnesota degan. Horta Minnesota niman sharaf laa degan oo wada xaasasa, ma garatay? Gabadhan aad ten ten ka siinaysaana naagay ka qurux badan tahay ma jirto. Waa gabar iska lunsan oo maaragtay lacag raadisa, ma garanaysaa? Laakiin dadka Minnesota degan ee group homeyada leh ee businessyada leh, sharafta yaa laga qaadin. Minnesota waa stateka ugu Soomaalida badan, gabdho badan oo qurux badan oo iyada ka yaryar oo qurux badanna way degan yihiin. Marka nimanka xaasaska ah oo businessmanada ah, horta ha dhihina gabadhan bay ku indha daraandareen, because naaga nin kastaba naag qurxoon baa guriga u joogta oo sharaf leh, ma garatay?
Sax.
Marka gabadhan horta creditka aa siinaysaan, bal duq bilow, tartiiba tartiiba.
Ma annaga ma siin abaa, ma siin.
Wax lagu waashay meeshaan ma jirto.
Dhacay un baan
Nin xaas ah wuu kula tumanayaa, banaanku kuu tuura.
wixii dhacay un baan summary samaynayna ya.
Haa, fiiri, nin xaas wuu kula tumanayaa, banaanku kuu tuurayaa. Meeshaan waxna waa xaas, waxna waa side chick, ma fahantay? Marka meeshaan Side chick waxaa la dhahaa naagaha ka daba orda nimanka xaasaska ahee sida qarsoonida loo arko.
Side chick maxaa waaye? Oh, haye.
Ma garanaysaa? Marka naagtaa naagay ka qurux badan tahay ma jirto. Minnesota naag kasta guri bay degan tahay, husband bay haysataa, waa loo shaqeeyaa. Maaragtay, haddii iyada faan mooday nin la yaro xadxado oo hadhow naagtiisa u hooyanayo, maaragtay, waxaas horta sharaf ma aha.
Waa run.
Waana ku ceeboobay gabadhan inaan barto baadhigii loo dhigana. Horta Ilaahay ha uga dhigo, maxaa la dhihi jiray, bahalkii. Laakiin cid ay ka sharaf badan tahay, cid ay lacag ka qaadan karto, niman ay wareerin karto magaaladan ma degana. Nin kasta xaas buu leeyahay, nin kastana sharaf buu leeyahay, ma garatay? Naagtan dad maacuunaa wata, ma garatay, oo kala jeejeeda. Dadkeeda ha iska wataan, ha u soo noqoto, baadhi ha u dhigaan. Aniga ima gaarto, isku sharaf ma nihin. Af caytama ninkiisuu ku yaalaa, ma garatay? Waxay ka hadlayso, macsiyaday ka hadlayso, sixirkay ka hadlayso, iyadaa iska leh. Anigu waxaa ma lihin.
Sax.
Magaalana waa la yaqaanaa.
Ma la socotaa maanta qolka Daahir Cali Soo way tagtay wareysa kii inta looga qaaday mid lamid a xagga looga qaaday.
Wallaahi gabadhan
Wixii baa summary ku sameynayna, ma garad? Qolka Daahir bay
Gabadhan Daahir Calasow keliya uma tagto, qol kastay tagtaa, way wareersan tahay. Ani iyada isku time ma nihin, isku waqti ma nihin. Ani gabar shaqaysata ahay, habeenka on time seexata, isku waqti ma nihin. Gabar marba duulduulaysa, marba qol aadaysa, tabar ma hayo. Qolkaas waa la iiga yeeray maanta, ma aadin, sababtoo ah waa qol iyada ay dad ku haysato, garbay ku haysatay qolka ay ku duusho.
Good job.
Aniga qolkan Xidigta baan imaadaa, waana qolkii North America, dadkaygii baa jooga magaaladeydii, ma garatay? Iyada qolkaas Yurub buu u yahay, kana aniga North America ii yahay, ma garatay?
Waa runta.
Marka hadal badana dan baa dhaanta. Wixii su-aal ah ii qabtaan i weydiiya, laakiin aniga gabadhan iyo waxa xulufada daba socota isma jaan qaadi karno, isku level ma nihin, ma garatay?
Waa runta. Marta ku soo dhaweynaynaa.
Da'day ka had Da'day ka hadlaysaa gabadhan Faa'iiso oo Seattle, Washington degan.
Ya.
Horta haddaa idinka hadlo, waa gabar businessya leh. Odaygii qabay bay gabadhan rabtay inay dafto, waa laga soo ceshtay, ma garatay? Naagna ninkeedii ee caruur u dhashay ay la soo halgantay, yaraan kusoo guursatay, uma daynayso naag duulduulaysa. And this is not the first husband ay daftay. Gabadhan Dafaayaa la dhahaa magaceeda.
Waxbay dafe daf.
Haa, Dafaayaa la dhahaa. Iyadana waa laga sii daftaa. Naagta markay naag ka tagto ay nin qaadato, waa inay cabaar kiib garaysataa. Marka ma garanayo gabadhaana inkaaraha meelahay ka haystaan. Ma degto, ma qabowdo, way duushaa, intaa diyaarad unbay saaran tahay. Aniga waan u sheegay, qur-aan isa saaraan ku iri. Sixirkan iyo waxaan ay daldalayaanna waa waxay iiga daldalayaan. Cali Kariir ninka la dhahana waa nin businessman ah oo sharaf leh oo magaalada Minnesota degan. Waa nimankay heli weyday ee lacagaha ka tuugsanaysay, ma garatay? Sixir uu yaqaanana ma laha, wuxuu sixrana ma laha. Marka dadkan ayaa la aflagaadaynin. Aniga waxaan u arkaa dadkan qaraar inuu hayo ay ciilan yihiin. Maanta dhanba qof magaciisa lasoo raggan ay gabadhan hadal haysa dhan waa xaasas, qof rabtana ma laha. Believe me aan ku dhahay, magaaladan way imaatay, way wareertay, way noqotay.
Sax.
Marka wixii su-aal ay qabtaan iweydiiya, ma raba inaan
Horta Ubax, waa runtaa. Hal mar dhegeysa. Horta waa runtaa, reer North America hataa mar hadday Europe iyo America tagto, adaana xigo, waan ku soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Laakiin waxaan summary-ga ku sameynaynaa, annagu maana ogeyn waxa jiro. Dad shacabkeena meesha joogo dhan waxay naga qarsoonaabay ahayd wax bannaanka hadda yimid wey. Adoo hadda inaa wax xiirinaysaa laga yaabaa, laakiin gabadhaasi wax walba oo jiray waa ma aqaana, bannaanka ay yaalaan hadda.
Ma garanaysaa?
Maya dee, iyadaa banaanka isdhigtay Dee fiiri aboo macaan, banaanka iyadaa isdhigtay, ma garatay?
Ayadaa ka hadloosa.
Banaanka qofka hadduu isoo dhigo banaanku imaana. Haddaa noloshii mooday inay tumasho tahay, dee nolol ma haysatid. Gabadhan ma gaajaysna, Yurubay ku nooshahay.
Duqbilow, aniga walaashay su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal lee qabaa.
Sug Sug abo, let me finish, aan dhamaysto.
Muuda iska galaa. Adanaa ma hadle.
Aan dhamaysto.
Haa bay ku soco.
Gabadhan Yurubay ku nooshahay, anigana North American ku noolahay. Opportunity badanaa yaala, shaqooyin baa yaala. Ma aha keliya inaan nin jeebkiisa gacanta la gashto, ma aha keliya inaan marba magaalo loo dhoofo, ma aha. Londonay degan tahay, London shaqooyin badanaa yaala, waa la shaqaystaa hadda. Marka way shaqaysan kartaa, iskuul yaray aadi kartaa. Inay habeen iyo maalin niika iyo maro yar dhexda kusoo xirto iyo futa nin u dirta iyo waxaas waa laga sharaf badan yahay. Marka ani gabadhan waaba ka xumahay inaan la googoosto oo marba la dhigdhigo oo marba la hadlo. Waxay tiri waan yarahay, 1999 baan dhashay tiri. Waa beenteed. Gabar weynay kasoo tagtay oo meelahaas u joogta, buruufkaasna waa idiin keenaynaa.
Oo wiilka Kelima haysata miya?
Wiilka keliya ma haysta, gabar weynay haysataa oo ku nool hadda Nairobi, ma garanaysaa? Naag yarna ma aha. Faa'iidadan aa ka hadlaysaan siyaala degan baa kasii yar. Naagtaa naag weyn waa ilmo yara iska dhigtaa, waxbaa i dhali kara iyo waxbaa i dhuusi kara tirahdaa. Dhalin dhafoorkay ku taalaa. Aniga waa la yaqaanaa, geed hoostiisa kuma dhalan, dhakhtar baan ku dhashay. Ayadana ma garanayna meelahay ku dhalatay, ma garanaysaa? Marka gabadhan abu attention ay u baahan tahay, waqti badan bay haysaa. I don't have a lot of time, ma garanaysaa? TikTokya la duulduulo iyo dad lasoo kiraysta iyo dad ii hadla la dhaha iyo waxaa aniga ma garanayo. 20 ciyaal suuqay wadataa, 20 jiriyay wadataa. Nairobi dagaalay ku gashay. Minnesota hadda markii ugu horreysay ay timaadee waatana waxaanay xaar bay ka wareegtay. Dad soo dhaweeyey iyo dad aniga magaalada aniga aan ku baray iyo isku diro iyo taleefan diro iyo gabadhan waa fidno. Gabadhan aniga maalinta igu tiri hooyaday oo London ila degan lama hadlo, hooyadii aan isku damcay inaan la hadlo, aan ku dhaho habar yar gabadhaada waaye, iyadoo ooyeysa maamadii aan rabay inaan la heshiisiiyo. Maamadii waxay igu tiri gabadhan xaaraan Anaa la heshiisiin lahaa maamada, anaa u wacay markay igu oyday, tiri hooyaday London saa usoo degay ilamaysan hadlin.
Hooyadeedaa la heshiisiine?
Hooyadeed London ay degan tahay, everybody knows that.
Malay maqlayaa? May maqlaysaa, Ubax?
Haa.
Ma hooyadeed iyo ayadaa heshiisiinaysaa?
Hooyadeed iyadaan rabay inaan heshiisiiyo.
Haye.
Because qof oo hooyadiis aan la hadlin ya oo waalidal caasi abo macan, waalidkaaga waa inaad lugihiisa qabsataa oo ku oydaa.
Waa run.
Haa, gabar laakiin xishoonaynin oo hooyadeed London la degan oo futadii qaawsanayso oo meelaha ka niikinayso, noloshii dhanba mooda ilbaxnimo in la niikiyo oo futada la xirto oo marba nin loo niikiyo. Waxaas abo macaan life ma aha. Waanan ka xumahay wallaahi inaan la googoosto gabadhaanayto, aan la sheekaysto, because isku level ma nihin. Soomaalina hore waxay u tiri barsho horteed hay nicin. Ayada iyo xulufada wadataba aniga isku level ma nihin. Waanan ka xumahay. Lesson bayna ii noqotay hani aniga in aan naag dambo Soomaaliya aanan baranin ama aan soo dhawaysanin. Gabadhaan cashara ii noqotay. Horeyna waa la igaga digay, anaa dadka dhegaysan waayo, because anaa dabeecad waxaan leeyahay ilaa dabka aan kusoo gubto qofka anaa jecel inaan soo barto. Qofka in la igu diro oo la dhaho hebel iska ilaali ma jecel. Qofka marka ani soo barto aan xumaantiisa arkaan ka haraa. Marka gabadhani waxay ka sheekeynaysa iyo wax afka loo gelgelinayo, dad Minnesota degan baa feed garaynaya, saas dheh, kan dheh, kan dheh. Waxba igama taqaano. Ilaa ay airportkan geeyey, wanaagaa lagu soo dhaweeyey, ma garanaysaa? Cunugeedii xitaa ay dayacday, anagaa wiifo soo saarnay oo mallka geynay, because naagtan iyadaa vacation iyo niika u imaatay. Ilmaheedi yar xitaa waqti ma aysan gelin, meelahaasay uga tegaysay. Marka naagtan way joogi weyday, maray soo fuusho TikTok, maray Snapchat soo fuusho, hadal hadday noqotona banaankaa la iska marsiinayaa. Meeshay kortana waa ka daba korayaa. From now on qolkay saaran tahay waa ka daba fuula ilaa ay iga daba harto. Kuwa Minnesota joogana.
Waa un fiiri, waa un hadal, waa run. Hadda hadal erey baa tiri oo muhiima, waa la iiga digaa tiri, laakiin anaa dabka inaan kusoo gubto jecla, waa garan, maasha Allah. Okay, ayada hadda I mean dooday la imaanaysaa iyo warbixinay la imaanaysaa. Anaa like doodaada, waa jeclaa, ma garad? I really love it. Ayada hadda waxay tiri macnaha waa runta dad Minnesota joogo yaa waxaa tiri hadda feed gareynaya. Yes, ayadaana sheegaysa, waxay tiri Minnesota usoo socdaa, waa team up. Hadda mar dhawan summary sameynaaye wixii xalay gabadha ay tirahdeen iyo wixii ayada qolka ka tirahdeen. Haddaan hadalkaa maqlaya, mar damba kuma maqal.
Abo abo Minnesota soo socodkeeda ha la soo dhaweeyo.
Minnesota usoo socdaa bay tiri.
Gabadha baasaboor bay wadataa, Minnesota cidna kama xigto, ma garanaysaa? Aniga caseka aniga i khuseeyaan ka hadlayaa. Minnesota imaanshaheeda, anigu Minnesota ma xukumo, mayorkiina ma ihi. Way imaan kartaa anytime, ma garat? Way soo geli kartaa. Shaqadeeda ma aha. London anytime aan tegi karaa, dad baan ku haystaa, saaxiib baan ku haystaa. Ayadana she's welcome, laakiin ma fiicna saaxiib markaa yeelanaysid in aad meel kasta aadid, problem, dagaal, fidno everywhere aa ka kicisa. Ma fiicna in nin maanta dhan lagugu qabsado balaayo, aa ilmo yar iska dhigta adoo naag weyn ah. Maaragtay, waan yarahay, baby ahay iyo waxay yar tahay malaha naagtan cajuusada ah, ma garatay?
Waa run.
Marka baby baby iska dhigaysaa.
Okay, waxay tiri hadda maanta Erey aad dadka u kiciyey, laakiin aniga ma aaminsani. I don't think so, laakiin qaab qabiil u kacay. Qofka Yurub joogo ama Ingiriiska joogo, visa waxaa la siiyaa 5 sano, 10 sana ah. Viisadeediina adiga kaseli rabteed oo adi iyo group kale iyo eedaas ay la imaatay, ma garatay? Cajaladahan iyo buuqan dagaalkaas.
Abo fiiri, ani sharci la cancel gareey iyo dad loo wacwac meelaha iyo ma garanayo, dhaqankayga maaha waxaas, ma garatay? Gabadhan sharci iyo waxaas ani maba ka hadlinba. I don't know sheekadan meel ka keenteen. I think markay baluunka cabtay waxaas waxay ka
Ma ayadaa tiri, ayadaa dhahday.
Dee waxba iyada dee waa iska hadashaa naagtan, waa pathologically liar waay. Gabadhan wax walba iskaga sheekaysaa. Gabdhihii London la deganaa dhan eed iyo dhibaato iyo balaayo ku furtay. Ma aragtay? Dee waxay iyada ku hadasho saacadaha dambe lagama qoraayo baluunka markay cabto, waa saas.
Balwadee leedahay miya?
Waa kuu sheegay Duqbilow, ha igu soo celcelin hadallada. Haddaan hadlo waan hadlay ani, ma garatay?
Okay, good. Waa mahadsantahay.
Hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay.
Gabadhan iyaday u taallaa. Aniga Soomaaligaygana ma kala duwana, hadalkaygana. Khamiistii hore hadal aan kugula hadlaa, hadda kugula hadlaya. Gabadhan laakiin xalay markay qolkaaga saarnayd 28 nooc ahayd. Marna way iraali gelinaysa, cafiya masaamaxay lahayd, mar gabadha faa'iisay ku boodaysay, marba sibay u hadlaysay. Makhraatiyaa ka ahaydeen. Wayna duuban tahay.
Okay.
Marka hadda aniga iyada shaaraawdaaba ma siinayaa for me to talk about her.
Ah, may horta fiiri afkaaga Afkaaga qofuuna kaa dhicin.
Gabadha iska maskiina waa tacbaana.
Ubax Hollywood, walaashay, aad baan ku jeclahay. Qofka hadduu kugu soo farabaxsado waa la iska dhiciyaa. Meesha waa un hadal, ma garad? Qofka macnaa adiga waxaadan ahayn damca inuu kaa sheego, you have to defend yourself.
May may Abo fiiri, Duqbilow, 2026 qofkii afaarahayga soo gala dhulkan ka taagaya. Awal waa xishoon jiray, ma xishoonayo. Naagtani waa naag ma xishooto ah. Minnesota shukaansiya u imaatay. Markaan arkay, fiiri, qofka waxa baranaysaa markaa isku meel seexataan oo cunto isla cuntaan. Gabadhan Nairobi baan xuf ku soo maray, London couple days isla qaadanay, laakiin realityga waxaan bartay naagtan markay Minnesota imaatay aan arkay dhaqan xumadeeda, jiibnimadeeda, siday wax u raadinayso, dhuuninimadeeda. Marka arkaan la yaabay. War haddaad naag tahay xitaa aa nin shukaansanaysid ama aa wax dhacaysid, sharmuuto qaaliyaa la noqdaa. Ma la noqdo naag cheap ah, lama noqdo $2 how lama noqdo, ma garanaysaa? Marka naagtani raqiisnimay noola imaatay. Futo yaroo mare lagu soo dhajiyo, futo mare lagu dhajiye iyo kastuumo yaroo lisqaawiyo. Aboo, nimanka ma jecla naagaan sharaf lahayn, ma jecla. Nin kasta wuxuu jecel yahay naag asturan oo sharaf lu jecel yahay. Gabadhan futo la qaawiye iyo nin siil gees laga tusa iyo ee waxay mooda sharaf inay ku helayso ee magac ku helayso. That's not good. Soomaalidana waa u fiirsada always qofka edabta daran ay taageeraan oo wadada xun ku socda.
May waa waa la iska waalahayaa.
Ma dhahaan Ma dhahaan ka joog. Gabadhan waxay igu haysataa, walaalay, waxaan ka joog, wiilkaaga yar korso. Number one wiilkaaga geli, number twona shukaansigaaga geli. Intaasay gabadhan igu haystaa oo xishood oo edab yeelo. Every nin oo hoteelka ay ku ballamiso ama lacag ka soo cunto, intay been u sheegtay waxay dhihi jirtay hoteelka Ubaxaa jiifta. Maxaa ani hoteelka i jiifiya? Sariir baan leeyahay, ma hoteela ii kiraysan? Markaasay nimanka isoo wacaan, adimaa qoftii la jooga? Maya, lama joogo. Walaalay, beenta maxaa iga sheegay? Ani hoteelka ma jiifo, gurigaygaan joogaa. Nimanka intaa maalintii soo dhacdid, habeennimadiina dee maaragtay qolalka dad kale ha soo gagashane, kaad lacagta ka cuntay galabta guriga geyso. Marka gabadhan say rabtaan u yeeli waaye. Aniga IQ-gayga very high, anaag la dardari kara ma ihi. Gabadhan ciyaalo suuqnimada iyo wadankan waxaa la imaatay Georgian ku dhahay. Nimankan aad dabada ku wadato waxaanoo dhan adiga camal saa adiga tahay imoodayaan ku dhahay. Qof walba suu yahay, waxaa la yidhi, "Show me your friend, I will tell you who you are." Marka naagtan waxaan ku iri, walaalay, saa adiga tahay yaa la imoodine, caga dhigo, tartiib, xishood. War Starbucksaa la aada haddii la dhaho, maro yaroo khafiif oo kastuumaheeda laga arkaayo gashane. Marka magaaladii ay qastay, gabadhu waa gabar aan fiyoobeen, gabadhu waa waalidal caasi.
Macnaha weji qurux badan bale, dabaq weynay leedahay miya?
Maya, dabadani waxaan waa la suubiyey, laakiin weji ma laha. Aboo macan, carab ballaaran iyo indho xunxun oo u malaysa indho bisaday leedahay naagtan, iyo timo xun oo jareer ah. Waxay leedahay anigu ma arko, qurux ma arko. Aniga gabdho badan oo ka qurux badanaa Minnesota degan oo beautiful ah. Ani quruxda sharaftaan u aqaanaa, uma aqaan naag la qorqoray. Quruxda sharaftaan u aqaanaa, gabadha xishoota baa qurux u aqaanaa. Uma aqaano qurux futo banaan lagu leeleeriye iyo nin xaas lagu qaqabta iyo uma aqaano waxaas, iyo nin la xadxadiyo uma aqaano waxaas. Gabadhan gabar aad iyo indha adag waaye. Niman ay afka ka dhuuqday naagahooday ay ilaa hadda teleefon kula sheekaysataa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Nimanay afka.
Haa, dee waxaasay ani maba samayn karo, waaban cabsan lahaaba. Ani waxaan u malayn lahaa meelaha in laga daadaawanayaba haddaan dembi galo. Marka naagtaani waa naag indho adag, waa naag iskoris ah, waa naag hooyadeed ay tuurtay iyadoo baby ah. Anaga islama googoosan karno, ma garanaysaa? Isku waqtina ma nihin. Caawa hadday qolkan soo fuushana dhulkan ka taagayaa, qolalka iyada aadana uguma tegayo, ma garanaysaa? Minnesota hadday imaatana dee ee ii baahan tahay meelahaas isku arkeynaa, laakiin cid fiisa ka cancel garaynaysa ma laha. Albaabada way u ballaqan yihiin, ha soo gasho gabadhan, ha imaato. Gardarada iyadaa bilowday, cayda iyadaa bilowday. Kuwo ismooday Minnesota inay u taliyaan baa geesaha intay kasoo istaageen yiri, "Don't worry," caytan dhiiqaa la geliyey aysan ka bixi karin, ma garatay? Marka naagtaan
Marka ma laga yaabaa qolyahan Minnesota jooga Ubax Hollywood ay kula dagaalamahayaan?
Maya. Maya.
Oo iyaduba ay
War qolaha Minnesota jooga, Minnesota dad isjecel iyo dad isneceb baa wada degan.
Waa runta.
Minnesota qofkii jab moos loo dhigi karo waa loo taraarixinaya. Naagtan waa la taraarixiyey, naagtan waa wanaajiyey, magaalada imaatay, airportkan geeyey, sharafay ku baxday. Xagga markay aadaa dhegta wax loogu sheeg sheegay. Qofka hadduu caqli yarnahayna dee wuu kugu soo jeesanaya. Gabadhan way soo jeesatay, 3 beriyay booteenaysa, dhehaysa shaah soo shubta. Aniga naag shaah loo shuban kara ma ihi. Aniga sawirana laygama hayo, futadeydana lama hayo, qunyar socotaa ahay, caruur baa magaaladan ku korsadaa, ma fahanti? Wax la iga hayo iyo wax maanta liigu absiis gareey ma laha.
Laakiin maanta way dhaaratay, waxay tiri Maanta qolka Daahir markay joogtay haddaad dhegeysanaysa waxay tiri
Ee, ma dhaar bay taqaanaa? Salaadba ma tukata gabadhuye. Gabadhan hooyadeed bayba col la tahan kuleeyahaye, dhaarteeda see u rumaysanaya? Waalidalcaasi diinta muslimka dhigaysa qofka waalidalcaasiga inaan lala sheekaysan xitaaye. Duqbilo, maxaa kugu dhacay?
Waa run, waa sax.
Qur-aanka waa taqaanaa niyo.
Caas waalideynka ma fiicna.
Haa, caasi waalideynka waa laga dayriyay inaan lala sheekaysan.
Caasi waalideynka
Hooyana kaba sii daranba, tii 9-ka bilood caloosha kugu waday waa.
Ah, waalidku laga Waalidku waa qof waalid.
Haa. Hooyo. Hooyo, hooyo aa saddex jeer dhaha, markaasaa aabbaha la leeyahay, ma garat?
Sax.
Marka iyada dhaarteeda ani micne iima samaynayso, hadalkeeda micne iima samaynayo. Naag caqli badan ma aha. Meelahaasay duulduulaysaa, mar Kenyay ka deganay, mar Xamaray ka deganay, South Africa ka deganay, intay aaday, intay aaday, intay ka dhace, marba way duulaysaa. Bilaa lacag waaye, jeebkeeda eber waaye, nin bay maanta dhan tuugsanaysaa. Snapka markay soo fadhiisana waxay ku leedahay business aan leeyahay, lacagaan leeyahay. Hadda video waxaan kuusoo diraa ee biilasheeda ka sheekeynaysa, leedahay 3000 aan igu leeyahay, biilasheeda waa kan ay ka hadlaysa, meel kasta maanta lasoo gelinayo.
Xidigta ma salaami karaa hal mar? Habar yar waa ku salaamaya.
War maxaa idinku dhacay qolkii?
Waan go'ay malimara.
Haa, waa lagu malaa, ku soco.
Haa, maasha Allah. May waa anaa South Carolina, North Carolina soo galay aad iyo aaway.